Allow adigaan ku aaminayo.
Waa maxay samboorka? Samboorka waa xanuun ka mid ah xanuunada xajiinta ama alerjikada. Wuxuu ku dhici karaa da' kasta. Waxyaabaha kiciyo samboorka waxaa ka mid ah boorka, qiiqa, daawooyinka iyo cunooyinka qaar. Maxaa lagu gartaa? Waxaa lagu gartaa calaamadahan hoos ku xusan: hindhiso, cuncun sanka ama indhaha, sandurur, cabursanaan, duuf. Samboorka wuxuu la socon karaa xanuunada elerjikada kale sida elerjikada indhaha, elerjikada maqaarka iyo elerjikada hawo mareenka, neefta ama xiiqa. Inkastoo samboorka uusan ahayn xanuun halis ah, laakiin waa dhibaato saameyn karto nolol maalmeedkaaga. Qofka isku og samboorka waa inuu iska ilaaliyaa waxyaabaha kiciyo sida busta, qiiqa, carafta iyo waxyaabaha kiimikada ah. Maxaa keeno samboorka? Waxaa kaloo kiciyo ama keeno hergebka, cimilada qabow, cunooyinka kulul ama dhanaanka ah, cabitaanka aashitada leh, daawooyinka sida aspirin, ibuprofen, daawooyinka dhiig karka iyo xitaa daawooyinka sanka lagu buufiyo oo loo isticmaalo samboorka laftirkiisa way keeni karaan hadduu qofka la qabsado. Waxaa kaloo kicin kara isbeddelka hormoonada jirka ku dhaca sida xilliga uurka, caadada iyo qaadashada daawooyinka ka hortaga uurka iyo welwelka. Ma jiraan xanuuno kale oo xiriir la leh samboorka? Waxaa jiro dhowr xanuun oo ka dhalan kara ama xiriir la leh samboorka, waxayna kala yihiin: hilibka sanka ka soo baxo, caabuqa sanqada, caabuqa dhegta, xajiinta, neef ama xiiq. Sidee loo daaweyn karaa samboorka? Samboorka ma laga bogsado ama daawo ma lahan. Qofkane kama baxo ee markuu kuu kacsan yahay ayaa daawo dejiso ama damiso loo qaataa, waana sida lagu yaqaano xanuunada elerjikada la xiriira. Waxaa jiro daawooyin badan oo loo qaato elerjikada iyo samboorka. Waxaa kala hadli kartaa dakhtarkaaga. Waxaa kaloo jiro daawo dhireedyo dhowr ah oo iyagana lagu daaweeyo samboorka. Waxaad ku yareyn kartaa dhibaatada samboorka adigoo cabo biyo badan, kana fogaada cabidda kafeega iyo kokoolada. Waxaa kaloo isku qiiqin kartaa saliidda xabasowdada adigoo uumiga kugu baxo. Waxay ka mid tahay qaababka guriga la isugu daaweeyo. Fadlan haddii aad isku aragto qandho ama qufac ama neefta oo ku dhibayso, la xiriir dhakhtarkaaga sida ugu dhaqsiyaha badan. Waxaad dareemayso samboor kaliya ma ahan. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.